Screenka lasii idiin sii share gareeyo, lasii wadaago. Muxuu ahaayey, waa kan TradingView waan soo furtay. Markaa TradingView waxay leedahay membership baa la galaa. Malaa waxa ugu yar baan u malaynayaa $20 sidaan filayo. Markaa waxay ku ogolaanaysaa indicators aada u fara badan, indicators aada u fara badan bay ku ogolaanaysaa inaad isticmaali kartaan mar. Laakiin intay freega tahay saddex indicator wax ka badan kama isticmaalaysa. Khaanada ayaa iminka ma arkaysaan shaashadayda?
Ha macalin.
Shaashadaa yar sugaan idin calaamadiyo si aad si fiican uga aragtaan.
Calaamada.
Halkaas waa nagu soo darsamay, waa soo galay Khalaf.
Haye, Khalaf baa casharka waday, isagaa la wareegi doona. Khalaf.
Ka qaad codka, ka qaad.
Haye.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa saaxib. Maxaa iga dambeeyey?
Waxba kaamid dambe saaxiib, intaanu dhamaystiraynan kaa. Muxuu ahayey, indicatorska inaad arkaysaan baan u malaynayaa. Box baan idin saaray, halkaa ayaad indicator kasta kala soo baxaysaa ayaad u baahan tahay. Laakiin markuu freega yahay saddex indicator wax ka badan lama soo bixi kartid. Markaa indicatorskii magacyadooda uu isticmaalay macalin Khalaf, Bollinger Band, ADX iyo Sky Blue, saddexdaas ahaayeen. Saddexdabana halkaasaad ka heleysaa. Muxuu ahayey, markaa intaasaan kaga baxaya. Macalin Khalaf baa wixii dambe la wareegaya. Muxuu ahaay, screenkaaga share garee maan.
Okay. Ma leeyahay saat.
Waa kan su-aalaha soo daaya, qofkii su-aal haya. Khaalid Aadan ayuu u taagan yahay gacantu. Khaalid oo hadal walaal.
Asalaamu calaykum, waan islaamay macalimiin.
Waa kaa qaadnay saaxib.
Macalin Saciidna waa salaamaya, macalin Khalafna waa salaamaya, gebigiin baan salaamaya. Macalin, waxaan rabay hal su-aal baa igu taagneyd, ma fahanta? Markii aan rabo inaan ogaado halkii candleba inta saac uu soconayo, qaabkee ku ogaan karaa macalin marka?
Halo. Codka iyo
May maqlaysaa macalin?
Codka waanu ku fahnay walaal, su-aasha waa lagaaga jawaabayaa. Muxuu ahayey, Khalaf baa ka jawaabaya. Khalaf baan codka u furayaa keligii. Haye Khalaf.
Okay, waxaan dareemayaa su-aashii uu weydiiyey haddaan isfahmay inuu ka wado saaxiibkay candlekii intee uu soconaya. Hadda candlekan oo kale fiiri. Waxaan chartiga horta aan joogno oo 1 hour. Let's say inaan yareysano. Okay, 15 minute. Okay, marka chartigan oo kale ayaad battery intee buu socdaa. Horta meelo badan oo laga fiiriyaa jira chartiga inta uu socdo. Anigu aad uma fiicni qoladan la yiraahdo TradingView, laakiin markasta waa isku wada mid. Halkaas ay ku qoran tahay meeshaas calaamadaha isdhaafdhaafka ah baad ku dhufanaysaa. Calaamadaas kala geeska baad ku dhufanaysaa. Calaamada kala geeska maxaa kuusoo baxaya? Calaamada geeska waxaa kuusoo baxaya waxa la yidhahda short position, forecast, date range, price range, date and price range, bars pattern, cost feed iyo projection waxa la yidhahdo. Marka labada ugu muhiimsan oo la isticmaalo hadda la isticmaalo waxaan kamid ah price range oo ah mataqaanaa inta pip uu tahay candlekaas inta uu socday. Marka si u kala horeeyaan haddaan fiirino kan oo kale, waxaad sameynaysaa meesha ugu sarreysa oo candleka uu joogo baad tegaysaa, all the way down baa usoo jiidaysaa. Marka intaasoo kale hadda maxaa laga qabtay? Okay, waa adigu meelaha 40.5 pips weeyaan. Marka price rangigu waa noocaas saan u fahmay ay weydiisay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, haddaan ku laabto, okay, meeday? Okay, wuxuu leeyahay date and price range. Okay, iyadana waa saareysaa. Okay, waxaan iska kaxeeyo. Let me remove.
Macnaa sameeyey, remove garee, isoo qaad. Okay, waxaan dareemayaa inuu iisoo qaaday waxa la yiraahdo pricekii buu iisoo qaaday. Shaashadu iskaga kay dhex weerarkan ahayd. Aan remove gareeyo, remove all drawings. Saaxib, waxaad tegaysaa meeshaas ay ku qoran tahay afarta gees saaran tahay. Marka afar geeska waxaa laga helaa niho waxaa la yidhahda price range, oo priceka intuu socday ah, iyo date and price range, oo ah waqtiga iyo priceka intuu socday. Marka simple waxaad samaynaysaa, adiga meeshaad tegaysaa, kor adoo kasoo bilaabay up to way down oo samaynaya. Shaashadu iskaga kay dhex qasiya. Codka ka qaad saaxiibkaas inuu fahmay in kale.
Macalin, may maqlaysaa?
Ha.
Ha macalin, micnaha candleka cusub ee hadeertaan casaanka ahoo suubismaayo oo dhinaca sellka u suubismaaya, markii aan rabo inaan prediction ku suubiyo inta waqti uu socon karo, hadday tahay, haddii ahaan lahayd oo kale hal saac, haddii ahaan lahayd oo kale 15 daqiiqo, whatever, sidee ku predict garayn karaa? Micnaha su-aashay saas ahayd, ma fahamtid, macalin?
Macnaha waxa soo socdaa ka hadlaysaa ee waxa tegey maba ka hadlaysid.
Haa, see u predict garayn karaa micnaha candleka cusub ee suubismaaya? Marna ii sheeg oo isku dayayo inuu buy noqdo, marna sell inuu noqdo isku dayayo.
Sidaa ku ogaan lahayd wuxuu noqdaa?
Micnaha hadda wuxuu u socdaa candleka casaanka, wuxuu u socdaa inuu sell noqdo, soo maaha? Hadda consolidation oo kasoo baxaya.
Waan Khaalid, anaa fahmay, Khalafow. Wuxuu u jeedaa halkaa candle iminka samaysmaye redkaa wakti intee leeg buu soconaya. Marka candlekani waa 15 minute. Markuu bilaabmo 15 minute buu soconayaa, 15 ka dambe hal candle oo kalaa samaysmaya, dhinacu doonaa u socdo. Marka intan shaashadda iminka haddaad one hour ka dhigato, every candle one hour buu taagan yahay. Sawsaa maaha, walaal?
Haa, hadda macalin fahantay exactly.
Haa, waa sida sax. Marka every candle time framekaaga ku xidhantay.
Ah, time frameka ay ku xiran tahay. Okay. Mahadsanid, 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 ustaad Saciid Khalaf, ustaad, mahadsanidin, ustaad.
Okay.
Haye, qof dhowr qof bay gacanta u taagnayd. Waay, Maleele mar labaad ayuu malaa doonayaa. May maqlaysaa, walaa Maleele?
Ustaad, waa ku maqlayaa. Ani diyaar waay, su-aasheedu waa laiga jawaabay. Marka waa aada u mahadsantihiin su-aashaas.
Waa sax. Haye, Yaasiin, Yaasiin walaal, ma su-aal baad imika ku haysa miya?
Haa ustaad, anina su-aal baa hayso.
Haye, macalinka usoo daa.
Macalin Qalaf, waxaan weydiin lahay, maanta dhan waxaa lagu soo celinayaa consolidation baa ku jira, consolidation baa ku jira. Marka meeshaas baa waxaa rabay in yaro la iftiimiyo.
Yaasiin, may maqashaa, saaxib?
Waa ku maqlaa.
Suuqu consolidation marka uu joogo ama range wax loo yaqaano, wax kale ma ahan. Micnaheedu waxay tahay suuqu jiha ma leh, kowdhe.
Ko.
Micnaheedu waxay tahay suuqa aad usu jiha lahayn, xamaasad badan kama jirto, decision lama qaadan suuqaani. Dadna waa buy bay sameynayaan oo way gadayaan, dadna sell bay sameynayaan oo iska, dadna way gadanayaan, dadna way iska gadayaan, soo ma?
Si fiican.
Marka dadkii iska gadi lahaa iyo dadkii gadi lahaa weli kuma aysan heshiin. Suuqaasi wax decision ah ma leh. Marka meel dhuxuu ku soconaya oo line camal ah oo mataqaana aan decision ah, waa price range. Marka mataqaana suuqaas buyna ma ahan, sellna ma ahan, waa wixii u dhexeeyey weeye. Korna ma socdo, hoosna ma socdo, wixii u dhexeeyey. Marka just line buu ku soconaya. Let me inaan raadino suuq consolidation ah. Okay, taa guud may fahantay?
Haa, upward waan faham, waa markuu oo suuqa kor u socdo.
Upward iyo downtrend waxba iska upward down waa trends, laakiin suuqu marna kor buu socdaa, marna hoos buu socdaa, isagoo buy iyo sell ah. Laakiin mar waxaa jira consolidation uu yahay oo mataqaanaa uusan meel oo mataqaanaa uu ku beereysanayo kor hoos kor hoos oo line ah. Laakiin haddaad fiirsid waa line. Hadda kan oo kale fiiri, ma ila jeedaa?
Si fiican.
Consolidation aad u fiican maaha, laakiin markii loo fiiriyo down trendkan uu ku jiray iyo up trendkan uu noqday, maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya consolidation gap baa u dhexeeya. Consolidation wax kale maaha, suuqaas ilaa halkaa ilaa halkaa decision fiican lagama gaarin. Wax yar socday, uu soo laabtay, wax yar socday, uu soo laabtay, wax yar dhaqaaqay, uu soo laabtay, wax yar dhaqaaqay, uu soo laabtay. Adiga marka haddaa geli lahayd saa, marka wax yar dhaqaaqo guduud baa kugu imaan lahaa, marka wax yar saa dhaqaaqana cagaar baa kugu imaan lahaa. Marka wax range mataqaanaa waa price aan decision lahayn. Marka markaasoo kale maxaa looga hortagaa? Marka waxaa looga hortagaa waa anaga sameynayna waxa la yidhaahdo Adeegsan indicatorski adeegsanayna inoo sheegaya suuqa xamaasadda ka jirta ama decision ka jira.
Trendline.
Marka keliya adiga waxaa ku darsanaysaa indicator xamaasad leh ama tijaabiyo suuqa meesha uu marayo. ADX oo kale kuu sheega, ADX oo kale adiga ku darsanaysaa. ADX isaga kuu sheegaya suuqa meesha uu kuleeyahay inuu iskaga tag aagaha sugu soo dhawaan, weli mataqaanaa war kama jiro, iyo meesha uu kuleeyahay war baa ka jira. Hadda haddaa la socoto, ADX waa kan linekaas ujeedaa, linekii wuxuu marayaa linekii lamisay ADX.
Line suuqaasan.
Haa, marka ADX wax kale maaha, line waa line dhexda maraya oo line waa line buy ah, line waa line sell ah, line waa lineka ADX-ka. Marka ADX-ka fiiri linekiisa hoos buu jiraa, wax dhan hoos buu jiraa. Micnaheedu maxay tahay? Micnaheedu waxay tahay suuqani ma lahan waxa la yiraahdo decision ma leh. Marka adiga waa iska ilaalinaysaa consolidationka.
Aad baa umahadsantahay.
Yaa kale su-aal haya, asxaabta? Haye Sakariye, soo dhowow saaxib Sakariye.
Hadhow macalin, su-aal waxaan hayaa ah.
Haye.
Haddii aan soo qaato signal uu time framekiisu yahay 1 hour, haddii aan time frame kale ku galo signalka, ma riski baan ku gelayaa mise waa caadi? Intaa iga jawaab macalin. May maqlaysaa?
Khalaf, ma maqlaysaa? Muxuu ahayey walaal Sakariyow, muxuu ahayey, haddaad signal soo qaadato time frame kale aad ku gasho, muxuu ahayey, wax horta difference ma jiro, waayo haddii lagu yiri suuqa 1 hour markuu marayey, markuu gaadho 1 hour ama iminka mar oo 1 hour hadduu marayo buy, haddii lagu yiri ood waqtiga ka dhigato 15 minute, wax carqabada kugu hayso 15 minute hadduu suuqi buy noqdo oo uu kor u socdo, 15 minute kiba kor buu soconaya. Marka time framesku waa waqtigii weeyaan, laakiin priceku waa isagii uun. Marka waxa ma jirto dhibo uu kugu hayaa ma jirto, laakiin muxuu ahayey, haddii lower time frame ah, signal low time frame ah, ama 15 minute ah ama 30 minute ah ama 1 hour, haddaad daily ama weekly daawato, dee dhaqaaq badan samayn maayo. Marka laakiin waa in dee muxuu ahayey, waqtigiisa inaad eegto qofku siduu analyse gareeyey, waayo qofka signalka soo diray waxa laga yaabaa inuu 1 hour soo analyse gareeyey. Marka adiga laftarkaagu inaana signalka iska gelin, aad 1 hourkaagii ku yara analyse garaysato oo targetiskii iyo stop lossadii aad iska eegto, saasaa fiican, laakiin saameyn kalu leeyahay ma jirto.
Haye macalin, haye.
Sakariya Walaal ma haye Sakariya, su-aal kalaad haysaa?
Maye, waan fahmay, waan fahmay.
Haye, waad mahadsantahay walaal.
Siciid, waxaan jeclaan lahaa inaad marna ugu yar celisid maraad beri waxaa jirta Elliott Waveski aad marka yar dhawaajisay, inaad in yar noogu yar celisid.
Waa si fiican, iyadoo muxuu ahayey ay caawa kolley bilow iska tahay, sidaa uu macalin Khalaaf inoo sheegayna, dadku kolley muxuu ahayey habeenkii dad baa xilliyada dambe seexanaya xilligan oo kale. Marka ilaa 9-ka qofkii chance ayaa uu hore isaga soo fadhiisto si waqti fiican loo helo. Muxuu ahaa, caawa kolley laba cashar oo muhiimaynu qaadanay, support resistance iyo trend line, waa laba cashar oo aada u muhiim. Haddii aad dee caawa dhegaysataad iska daysana, dee wuxunbaa tuhuun, waxba wax ka soo qaad ma leh. Laakiin qof kasta waxa qurux badan In muxuu ahayey intaa yaraad baratid adoo practice gareeyaa dhaanta. Waayo waxaa la yidhi haddii adoo 1000 istiraatiijiyadood oo kala duwan adigoo leh oo maalinba mid barta, waxaa dhaanta adigoo hal mid ku celceliya 1000 jeer ayaa dhaanta. Marka inta yaraad heshid ku celceli, muxuu ahayey, intaasaana wax ku noqonaysa ilaa iyo marka dambe aad waxaan indhaha ka garatid ood expert ku noqotid oo muxuu ahayey trendlineska sidaad u sawiraysid, ilaa marka dambe aad pitchforkski ku sawirtid uu macalinku inoo sharaxay. Qof kastooba waa adiga iyo juhdiga aad isgeliso iyo dadaalka aad isgeliso. Waxa lagu sheegana dib isugula noqo, adigu soo furo chartkaaga, dib ugu noqo. Marka muxuu ahayey su-aasha uu Khaalid weydiiyey in yar macalin Khalaf, maad screenka maad ii dhiibi?
Okay, saaxiib, okay. Yo, okay, screenku ma ii share garaysanaysaan dareemaya.
Iska dhaaf. Inaad arkaysaan baan jeclahay chartkayga. Muxuu ahayey, waad arkaysaan soo maha asxaabta?
Si fiican.
Si fiican. Horta caawa kolley Elliott Waveka casharkan aynu ka dhigi doonaa. Kolley caawa muxuu ahayey waqtigaa inoo saamaxayn, laakiin si guud qof kastaaba uu soo baari karaa. Elliott Wave wax kale maaha, waxa weeyaan waa qaabka uu suuqu u socdo ayaa la yidhaahdaa Elliott Wave. Marka waxaa jira oo yidhaahdaan muxuu ahayey buuggu Dow Jones qoray, muxuu ahayey, waxaa jira five waves ayuu ka kooban yahay halkii Elliott Wave. Marka imika tusaale ahaan qiimuhu hadduu kor u socdo socdo, weligii kor uma soconayo, laakiin waxaa jiraysa qiimuhu kor buu waxoogaa u socon doonaa, wuu soo yaro noqon doonaa, kor buu u socon doonaa, wuu soo yaro noqon doonaa, kor buu u socon doonaa. Marka suuqu markuu dhammaysto shanta Elliott Wave, suuqyada xoogga aggressiveka u ahay ilaa sideed bay gaadhaan, ilaa sideed. Marka wuxuu sameeyaa suuqu, muxuu ahayey, wuxuu sameeyaa A B C wax la yidhaha buu sameeyaa, oo ah muxuu ahayey harmonicskan aynu gallo waa bartuu ka sameeyo. Waxaan harmonicskan waa structureska iyo patternska uu suuqu sameynayo. Marka inagu harmonicskan narkeena waxaynu ku aragnaa qaabab noocana baynu ku aragnaa. Qaababkani meel kale kama iman oo halkan aynu ka galnaa si aynu u helo qiimuhu inuu kor usii socdo. Marka meel kale kama ya meel kale waxaan kama iman, waxa weeyaan waa Elliott Waveska iyo qaabka uu suuqu u socdo. Marka iminka waxay noqon kartaa haddii aynu ku qorqorno, halkan waa halku ka bilaabmay, kasoo qaad waa zero. Halkan waxa weeyaan waa halkii waa lugtii ku xigtay oo one bay noo noqonaysaa. Muxuu ahayey, halkan waa lugtii, waa laba. Halkani waxa weeyaan waa saddex. Halkani waa lugtii afraad. Muxuu ahay, ilaa la gaadhayo lugta shanaad. Kadibna aynu eegi doono, waxaanu sugnaaba waxa weeyaan waa a saddexdii lugood ee muxuu ahay correctionka ahaa ee A B C. Marka waxba asxaabta habeen kale waqti kale aynu ka dhigi doonaa. Weli iminka muxuu ahay waxba isku waalimayno, step by step baynu u socon doonaa, laakiin keliya ta imika waxaan u sameynaya inaad ogaataan. Kadibna waxaa jira waxa la idhaahdo Fibonacci baa la isticmaalaa. Retracements baynu eegi doonaa, suuqu retracementskiisa halkan aynu ka geli doonaa kadibna muxuu ahay marka shantan lugood dhammaadaanna waxaynu eegi doonaa patternska aynu harmonicgeena ku baranno marka shanta lugood dhamaadaan inaynu meelahan ka aragno. Iminka tusaale ahaan oo kale muxuu ahay bat Gartley, dhammaantood waxaasoo dhan. Kadibna aynu ka helo opportunities kale oo suuqa aynu buy uga sii galno. Sella waa la mid. Marka waveska muxuu ahay markaynu oo kale u wadno waxoogaa waynu gaari doonaa, dhammaantoodna waynu isla eegi doonaa, laakiin iminka waxba ka hor dhici mayno. Laba cashar oo muhiima baynu caawa dhiganay. Waxaan jecelahay dhammaantiin asxaabta waa xilli dambe inaydu labadaa cashar muxuu ahayey halkooda dhigtaan oo idinka adkaataan, idinkana wax badan bay idinka caawin doontaa insha Allah. Marka yaa kala su-aal qaba asxaabta?
Wax su-aalo duubalaa ma jirto, waa la wada fahmay.
Sidaasaan jeclahay. Marka muxuu ahayey Khalaf, miyaad wax ku dari lahayd saaxib adigu?
Saaxib, maya, naga soo gabagabay, naga soo gabagabay, saaxib.
Haye, Khaalidoo, soo gabagaba, saaxib.
Insha Allah, bal xiisada dambe xilligan xilli dambe nagu noqoto. Imika 12-kii bay kusii dhadhowdahay, beritolna waa Sabti. Marka insha Allah bal xiisaha waqtiga waynu soo bedeli doonaa, noqon insha Allah. Wanaagsan ku idin khayr bay.
Haye, saasaynu ku gabagabaynaa, Khaalidow. Haye, habeen wanaagsan asxaabta, waan idin wada salaamaya, waa inoo iyo sarag dambe. Haye, habeen.